Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa Isniin, 8-da bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah labadii wiil ee Falastiiniyiinta ahaa ee maanta weerarka ka geystay wadada Ramoon ee waqooyiga magaalada la haysta ee Qudus, oo haatan si rasmi ah markaasi loo shaaciyey magacyadooda iyo halka ay markaasi kasoo jeedaan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan geesiyaasha Shahiid Ciisediin Ulqasaam, waa garabka military ee Xamaas, oo baaq u soo jeediyey dhallinyarada Falastiiniyiinta ee ku nool magaalada la haysta ee Qudus iyo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan warbaahinta gumaystaha Yuhuudda oo haatan markaasi hadal hayso weerar kale oo xoogganaa oo barakeysnaa oo geesiyaasha Falastiiniyiinta ay ku halaageen tiro ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo ka dhacay marinka Gaza ee Falastiin, kadib weerarkii geesiyaasha Falastiiniyiinta ay ka geysteen magaalada Jabaaliya Albeled ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan nooga bogatid. Waxaan ku horeynayaa labadii wiil ee Falastiiniyiinta ahaa ee maanta weerarka ka geystay magaalada la haysta ee Qudus ayaa maanta magacyadooda lagu kala sheegay Muthana Naaji Camro iyo sidoo kale Maxamed Basaam Toha, kuwaasi oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Khatana iyo Qibya ee caasimada Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin. Weerarkan oo ilaa toddoba Yuhuudi ah ay ku baktiyeen oo badankooda la sheegay in ay ahaayeen Israa'iiliyiin xagjir ah, waxaa xitaa ku jiray, sida la sheegay, kuwa wadaadada u ah Yuhuudda xagjirka ah. Waxaana jira shan kale oo Yuhuudi ah oo dhaawacyadoodu ay daran yihiin oo haatan la tilmaamayo in ay adag tahay in ay kasoo kabsadaan dhaawacyada daran ee kasoo gaaray weerarkaasi isaga ah. Wiilashan ayaa maanta ku guulaystay in ay xanuujiyaan gumaystaha Yuhuudda, sida haatan wararku aynu ku helayno. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada gumaystaha Yuhuudda maanta shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah ay kasoo afduubteen magaalooyinkan Khatana iyo Qibya ee dhanka waqooyi galbeed ooga beegan magaalada la haysta ee Qudus, halkaasi oo ay kasoo jeedaan labadan wiil, Muthana Caamir iyo Maxamed Tuha, kuwaasi oo weerarka ka geystay waqooyiga magaalada la haysta ee Qudus. Guryaha qoysaska ay kasoo jeedaan wiilashan ayaa sidoo kale la sheegay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda weeraro culus ay ku qaadeen, islamarkaana ay kasoo afduubteen qaar ka mid ah xubnaha qoyskooda, sida wararku ay tibaaxayaan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli wargeeska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil maanta markaasi laga tabiyey in cabsi xoog leh ay ka jirta gudaha Israa'iil, lagana baqayo weeraro kale oo dheeraad ah oo ay soo qaadaan geesiyaasha Falastiiniyiinta ah, gaar ahaan xilligii Yuhuudda ay markaasi ku jiraan fasaxa ama waxa ay u yaqaanaan holidayga. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli taliyaha guud ee ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda, Iyaal Zamir, uu kulan deg dega isugu yeeray taliska ciidamada, islamarkaana uu ka dalbaday in heegan sare ay galaan ayna ka hortagaan weeraro kale oo dheeraad ah oo markaasi Yuhuudda lagu baabi'iyo. Wiil Falastiini ah ayaa maanta la sheegay in xabsiga loo taxaabay xilli uu markaasi isku dayay in qoriga uu markaasi ka dafo oo uu si qasab ah ooga qaato haweeney ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda. Wiilkan Falastiiniga ah ayaa weerarkan waxa uu ka geystay deegaanka lagu magacaabo Bi'ru Sabca ee dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin, sida wararku ay tibaaxayaan. Balse waxaa dhacday in aysan u suurtagelin in qorigan uu ka qaato haweeneydaasi Israa'iiliga ah. Ee kadib waxaa dhacday in la dhaawacay oo la toogtay isaga oo nool ayayna qaateen ciidamada gumaystaha Yuhuudda, waxaana haatan la sheegayaa in ay ku dhibaateynayaan mid ka mid ah xabsiyadooda. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli dagaalamayaasha Shahiid Ciisediin Alqasaam, waa garabka military ee Xamaas, ay maanta markaasi ka dalbadeen dhalinyarada Falastiiniyiinta ee ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo magaalada la haysta ee Qudus in ay iska caabin xoog la sameeyaan, islamarkaana ay sii xoojiyaan weerarada ka dhanka gumaystaha Israa'iil. Dhallinyaradan ayay ka dalbadeen in naftooda ay u huraan sidii dhulka Falastiin loo xoreyn lahaa iyo sidii Yuhuudda jawaab culus looga siin lahaa dembiyada dagaal, xasuuqa, burburka iyo qorshaha haatan ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan dhulka la haysta ee Falastiin. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay Shahiid Ciisediin Alqasaam, islamarkaana lasoo dhigay barta Telegramka, ayaa markaasi lagu sheegay in la joogo xilligii shacabka Falastiiniyiinta ah.
Ay u midoobi lahaayeen sidii gumaystaha Yuhuudda markaasi loo xanuujin lahaa. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa maanta si aada markaasi looga hadalhayaa weerar barakeysan oo ka dhacay marinka Gaza ee Falastiin, xilli tan iyo subaxnimadii hore ee maanta markaasi la hadalhayay weerar kale oo afar Yahuudi ah la sheegay in ay ku baktiyeen oo ka dhacay Jabaaliya Albaled ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Janalada Telegramka ee gumaystaha Yuhuudda ayaa haatan lagu faafiyey in shan askari oo Yahuudi ah si xun ay markaasi ugu dhaawacmeen weerar kale oo labaad oo maanta geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Warbaahinta Yuhuudda ayaa sidoo kale lagu faafiyey in weerarkii ugu xumaa uguna khasaaraha badnaa in mar labaad haddana uu ka dhacay marinka Gaza ee Falastiin, marka laga soo tego weerarkii xoogganaa ee afarta Yahuudiga ah ay ku baaba'een ee ka dhacay magaalada Jabaaliya Albeled. Maanta Yuhuudda waxay u muuqataa in maalin mugdi ah markaasi u tahay. Waxaynu ka hadlaynaa toddoba Israa'iiliin ah oo ku baktiyey weerarkii ka dhacay magaalada la haysta ee Qudus, afar Israa'iiliin ah oo markaasi ku baktiyey weerarkii xoogganaa ee maanta markaasi lagu burburiyey laguna gubay taangigii ay saarnaayeen kana dhacay magaalada Jabaaliya Albaled ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Waxaynu ka hadlaynaa weerar kale oo labaad oo shan askari oo Yuhuudi ah ay si xun ugu dhaawacmeen oo ka dhacay isla marinka Gaza ee Falastiin. Waxaynu ka hadlaynaa diyaarad drone ah oo Xuutiyiinta ay markaasi la dhaceen magaalada Umurashrash oo Yuhuudda ay u bixiyeen Aylad, iyo sidoo kale diyaarad drone ah oo ku dhacday saldhigga ciidamada cirka ee gumaystaha Yuhuudda ee Nevatim Airbase, ee xarunta nuclearka ee Dimona, iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Ramon ee dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin. Saacadihii aynu soo dhaafnay, gumaystaha Yuhuudda cabsi iyo argagax xoog leh ayaa gashay, waxaana dhacday in dhowr jiho laga soo weeraray lagana baabi'iyey. Weerarada Xuutiyiinta ayaa markaasi ku hanjabaya haatan in ay sii wadi doonaan diyaaradaha dronska ah iyo gantaalada balistikada oo ay la dhacayaan gumaystaha Israa'iil ilaa inta gumaystaha Yuhuudda ay ka joojinayaan xadgudubyada, xasuuqa iyo gaajaysiinta ay ku hayaan shacabka Falastiiniinta ee Gaza lagu gumaadayo. Xuutiyiinta ayaa qoraal rasmi ah oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in weeraradan ay keliya joojin doonaan marka gumaystaha Yuhuudda ay soo afjaraan xasuuqa ay ku hayaan shacabka Falastiiniinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Dhanka kale, waxaa aad loo hadal hayaa dowladda dalkaasi isu taga Imaaraadka Carabta oo markaasi cambaaraysay weerarkii barakeysnaa ee maanta ka dhacay magaalada la haysta ee Qudus. Imaaraadka waxa ay si rasmi ah markaasi usoo bandhigeen in Yuhuudda ay la safan yihiin oo ay ku taageersan yihiin xasuuqan ay geysanayaan kadib heshiiskii khayaanada qarniga ee Abraham Accordka oo ay galeen 2020-kii. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay ee Imaaraadka Carabta ayaa markaasi lagu tilmaamay weerarkan inuu yahay mid argixiso oo ka dhan ah dowlad, waa sida hadalka loo dhigay, dowladda Israa'iil. Yacni Imaaraadka Carabta tan ugu horeyso waxay leeyihiin waa weerar argixiso, tan labaadna waxay leeyihiin dowladda Israa'iil, yacni waxay aqoonsan yihiin dowladnimada Israa'iil. Waxaa sidoo kale ay iska indha tireen xaaladda dhabta ah ee haatan ay wajahayaan shacabka Falastiiniyiinta ah. Waxaa ka socda dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin, nijaasiinta Yuhuudda ay ka sameynayaan masjidka Al Aqsa ee barakeysan iyo gumaadka ee jirdilka, dhibaatooyinka iyo waxyeelada lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool dhulka la haysta ee Falastiin. Imaaraadka Carabta ha yeeshee, sida aynu aragnay tan iyo Oktoobar 7-deedii, waxaa weli ay kasoo horjeedaan oo qoraaladooda ay mar kasta ku cambaareynayaan geesiyaasha Falastiiniyiinta ee markaasi dagaalamayo, waxaana ay u arkaan weerarkii xitaa maanta ka dhacay magaalada la haysta ee Qudus inuu yahay mid wax u dhimi karo nabadda iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe, waa sida ay hadalka u dhigeen. Tani oo marka muujinayso in Imaaraadka Carabta ay si toos ah ula safan yihiin gumaystaha Israa'iil, ayna ku taageerayaan xasuuqan, burburkan, dilalkan, dulmigan iyo dembiyadan dagaal ee haatan markaasi laga geysanayo marinka Gaza ee Falastiin iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, hal qof ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in uu ku dhaawacmay weerar xoogganaa oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen duuleedka magaalada Mays al Jabal ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Tani ayaa qayb ka ah xadgudubyada, duqaymaha, burburka iyo dilalka gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan koonfurta waddankaasi Lubnaan tan iyo xilligii heshiiska xabajoojinta ay markaasi gaareen Israa'il iyo Xisbullah. Dhanka kale, Xasan Xubullah oo isagu markaasi ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee Xisbullah ayaa goor sii horreysay waxaa si weyn uu markaasi u ammaanay weerarkii barakeysnaa ee labada wiil ee Falastiiniyiinta ah ay maanta ka geysteen meel u dhow aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee Ramoot loo yaqaano ee waqooyiga magaalada la haysta ee Qudus, halkaasi oo toddoba Israa'iiliin ah ay ku baktiyeen, halka qaar kale oo badanna ay markaasi ku dhaawacmeen. Weerarkan ayuu Xasan Xubullah markaasi sheegay in uu yahay mid jawaab u ah xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay markaasi geysanayaan, iyo in uu yahay mid muujinayo in ay adag tahay in laga takhaluso oo laga adkaado kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, iyo in gumaystaha Yuhuudda ay ku adkaan doonto in hadafkooda ay ka midho dhaliyaan oo shacabka Falastiiniyiinta ah ay ka barakiciyaan dhulkooda iyo guryahooda. Weerarkan ayuu sidoo kale sheegay in uu muujinayo in shacabka Falastiiniyiinta ay diyaar u yihiin in jawaab culus ay ka bixiyaan dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan Gaza, dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, magaalada la haysta ee Qudus iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyay xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeena. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.